Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeyga. Magaceyga waa Fartuun. Maxaan ku irahdaa, sidaa hore idinkaga ballan qaaday, caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado saa u samaysan lahayd, sidaad u samaysan lahayd, maxaan ku irahdaa, bariis markaasna anfaco, naqanciyo, caafimaad leh oo furfur ah. Halkan waxaan ku haysanaa basal, inta waxaa noo yaala heel, inta waxaa noo yaala dhagayare, halkaasna waa filfil madow, wax yar oo xulba ah. Waxaan isticmaali doonaa iyadana xabaaji dhuudhuub, toonta shiidan, maraq digaagkaasoo in yar aan kaga darsan doono, maxaa ku wax yar cusba iyo maxaan ku qarfe. Waa kana digsigii jaawa soo saartay, saliid yar ayaan kusoo shubtay. Hadda waxaan ku darsanaynaa basasheeni iyo macala, maxaan ku rahdaa, wixii caraf ah. Waxaan kaloo ilaaway sanjabiil, sanjabiilka freshka ah baa aniga isticmaala, iyadana aan soo jarjartay. Alaabteen oo dhan aan marka hal mar ku darsanaynaa digsiga. Aniga waxaan isticmaalayaa hal bakeeri, bakeeriyaasha dhaadheer oo bariis ah oo keliya, intaasaa isticmaalaya. Marka hore basasha markaa ku shubto, isla markaas caraftaada, wixii caraf ah ku darso. Sidoo kale ani maanta ma haysto qarfe oo nool nool, waxaan isticmaalayaa, maxaan ku rahdaa, qarfaha shiidan, cinnamon, yar ma ka badsanaayo. Ana saa ula socotaan, bariiska, maxaan ku rahdaa, qarfaha aad ayuu u maceeyaa wuuna carfiyaa. Okay, caraftiisa soo kaceysa. Bariiskii aan, maxaan ku rahdaa, nuso saac aan biyo kusoo, biyo qabow oo kusoo ridnay bariiska. Waa kaasaa isagana bariiskaygii waa ii diyaar, oo ku shubanaya. Okay, waxaan ku darsanayaa toonta shiidan. Toon shiidan dadku waxay dhahaan toonta way urtaa, laakiin tan ani haddaa marka hore ku dartid ma ureyso, wax ur eh ma arkaysid. Waxaan ku darsanayaa xabaajo dhuudhuub oo in yar isna. Qarfihii jaa waa kusoo shubtay, mar hore aan kusoo shubay qarfihii. Waxaan ku darsanayaa sidoo kale in yar oo milix ah, wax yar. Ana milixda ma badsado, ma jecla milix banaanka badan. Sidoo kale bariiska hadduusan ku jiro maraq digaag maba nuuraayo, ma garatay, ma soconaya calaashaan bariiskaas. Okay, dawa ogtiin bariiskayga waa soo radsaday, biyo kululna dabku dhinac iga saaran yahay oo aan kor ugu shuban doono. Okay, 2 daqiiqo markaa bariiska, maxaan ku rahdaa, shiishid, waxaa ku darsanaysaa biyahaada kulul. Midda kale, bariiska markaan daboolno maanta dhan hal mar kaliya, haddeer kaliya, maxaan ku dhahdaa, malgacada saas ugu walaaqayaa, khalaas, mar dambe ma isku soo noqonaya. Waxaan usoo noqonaya markuu bislaado kaliya, markuu bislaado aan u iman doonaa. Waxaan is leeyahay wax yaroo qarfaha ka yar ku darso, soo carafka kuu saa-idinaya. Markaasaa dabka u gaabsanaysaa, waa daboolanaysaa bariiska, daboolka ku xidh. Maxaan ku raahdaa, aniga waa koo, laba, saddex, maxaan ku rahdaa kaliya. Marka bariiska markaa rabo inuu si fiican igu bislaado, furfur ii noqdo, iga gubanin, hal xataa marka hore saddex uu ii joogay oo ujeeda, hadda waa gaabsanayaa, waxaan geynayaa nus, hal xataa ma geynayo.
Insha Allah waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Soo noqod wanaagsan bariiska markuu noo bislaado. Soo noqod wanaagsan asxaabay. Bariiskeena soo noqonaynaa, bal waa ka war doonaynaa soo yahay. Wax maxaan ku irahdaa, qaadaha lama gelin. Saa u jeedaan, inkastoo maxaan ku irahdaa hadda maasha Allah wuu bislaaday, la-ana bariiska horaa usoo dhigin, fahantay? Uma baahna in badan in la kariyo, soo u dhedheeraada. Waa ujeedaa, maasha Allah, waa noo diyaar bariiskeeni. Dabkii waa iska daminaynaa, waana soo goonaynaa. Okay, bariiska inay guranaynaa. Laana bariiska marka biyaha lagu radiyo wuu kuu dheerdheeraanaya, bariiska wuu badanayaa. Maxaan ku idhaahdaa, kaale iska arag qurux macaanka inta waa yaabaysaa maanta. Heelka iyo filfisha waxaas ku jiro haddaa rabtid, maxaan ku rahdaa, adiga waa iska bixin kartaa. Okay. Waa sharaxanaynaa. Adaa yaabada bariiskan baroobay, ila tijaabiya bariiska. Yacni bariis walbo maxaan ku irahdaa waxay ku xiran tahay kariska bariiska. Kariskiisa hadduu kuu tooso, bariis macaana karsanaysaa. Mida kale ogow, bariiska maxaan ku irahdaa maanta dhan qaado ma lala tul taagnaado. Qaadada yacni wax faa'iido uma lahan bariiska, taas xasuusno. Wixiisa dhan hal mar u dhamee, iyaga wata iska dabool, iska danayso, meeshaa rabtid aad maante, kadib usoo noqo. Laakiin bariiska haddii oo markaas laga badiyo walaaqa badan, wuxuu noqonaya dhooqu noqonaya, bariiskii buu jajabayaa, bariis macaan ma noqonayo. Adigana maanta dhan waa daashay, wax fiicanna ma sameyno, maxay faa'iida kuu leedahay? Marka aniga maxaan ku rahdaa, malaygaasa ku cunaynaa maanta. Malayga wax baruur ma leh, waa caafimaad isaga naftigiisa. Waa kaas asxaabi, bariiskeeni ee uu noo soo bislaaday. Maxaan ku idhaahdaa, si yaroo sahlan, asaga dhan 5 minute ma dhammayn waxaan karinayo. Markaan saaray iyo markaan soo noqday waa isku mid. Biyahaas caafimaadka leh ku cab. Bariiskeena waa kaas asxaabi. Maxaan ku idhaahdaa, cods badan oo ka yimid iskaabulada ee dhahay, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha le maalin walba wejigii waxaas ka dhaqdahay, anaga caawa bariiskii iyo baastadii iyo waxaa soo karinaysa. Waa kaasaa maanta, kusoo dhawaada. Bon appetito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.